Ninkan derbijiifka u jeediin cunadan uu cunaya maqaayadoo shaxaad uga soo qaatay. Kadib waa kana markii uu dhammaystay isagoo ku ridaya meesha qashinka lagu talagalay. Isla markaasna gabar gaajo hayso oo camoolaha meesha maraysay waxay raadinaysay bahasha qashinka. Ugu dambeyn way heshay, waatana iyadoo cunadii kasoo baxsanayso. Iyada oo ku faraxsan rafaad dheer kadib inay cunno heshay ayaa midka derbijiifka arkaa isagoo kusoo ordaya oona ka istaajinaya inay cunto. Markii uu sababta weydiiyey, waxay u sheegaysaa inay camoolo tahay, gurigeedina ay kasoo luntay, gaajona ay hayso. Kadib markii uu arkay midaan inay isaga ka daran tahay, shilimaad yaruu haysto oo soo bixina, wuxuuna u sheegaa inay cunno ku gadato. Waxay u sheegaysaa inay taqaana xaafadda ay gurigeedu ku yaalo, laakiin aysan aadi karin. Sidaas darteed waxay ka codsanaysaa inuu geeyo. Markii uu maqla xaafadda magaceeda, wuxuu ku dhahaa xaafaddaas laakiin kuwa lacagleedaa degaane. Markii ay u sheegtay inay meeshaas wada deganaayeen iyada iyo walaasheed, wala yaaba waxa ay ka sheekaynayso. Ugu dambeyn codsigeeda wuu ka aqbalay, wuxuuna go'aansaday inuu gurigeedii dib ugu celiyo. Dhinaca kale, iyada walaasheed waatana iyadoo midko abukaataha hortiisa isku oysiinaysa oona ku dhehaysa, "Walaasha way iga dhuntay." Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Adiga keligaa ma kugu wareeji kari dhaxalka waalidkeena, marka waa qasab inaad soo raadiso walaashaada." Kadib waxay bilaabaysaa inay abukaataha laaluushto, iyadoo ku dhehaysa, "Waa ballan, wax fiicana ku sii doonaa haddii aad aniga keliga igu saxiixdo hantida." Abukaataha oo hadalkaas ka labalabeeyena ugu dambeyn waa kana isagoo iimaanka kasoo dhacay oona qalinkiisa soo bixinaya si uu u saxiixo. Dhinaca kale, midkan ugu dambeyn gabadha siduu usoo wado wuxuu keenay guriga. Gambaleelka muga ku garaacana kuwaan wayaabayaan maadaama aysan qof sugaynin. Waxay ku dhehaysaa, "Qalinkaa qabso, waraaqadahana saxiix, aniga arrintaas soo xallinayo." Markay aragto walaasheedii midka derbijiifka ayo isla socda, waxay bilaabaysaa inay isku naxdo ayna albaabka soo xirato. Waatana iyadoo keligeed isla hadlaysa oona dhehayso, "Kuwa maxaa ka qaldan? Saacadan camal miyaa la imaadaa?" Midkaana midii la socota wuxuu ku dhahaa, "Walaasha miyaa midaas? Maxaa ka qaldan markii annakana aragtay inay raaikhraadnahan camal albaabka naga xirtabe?" Midaana abukaati intay usoo laabatay waxay ku dhehaysaa, "Qalinka ii dhiib, waxaa rabaa inaa qaybteeda saxiixa sida ugu dhaqsiyaha badan." Laakiin isla markaas waxay maqlaysaa midda walaasheeda iyadoo magaceeda ugu yeerayso. Abukaato wuxuu weydiinaa, "Ma dhihino walaasheedu way iga dhuntay?" Kadib waatana iyadoo soo baxday oona kuwii bannaanka taagnay dib ugu soo laabatay si ay ula hadasho. Midkii darbijiifka ah waxay ku dhehaysaa, "Si kaliilaabaa kugu mahad celina maadaama walaashay meel walba aa ka raadiya aa ii keentay." Walaasheedna waxay ku dhehaysaa, "Sooma kudhiin keliga ha bixin? Hadda ka warran, meel walba waa kaa raadiye." Walaasheed waxay u sheegaysaa in midkan la'aantiis aysan awoodi lahayn inay gurigan dib ugu soo laabato. Ugu dambeyn midkan wuu iska baxa. Midka abukaata ahina waa kana isagoo sugi la intay midaas dib ugu soo laabanayso, maadaama shaqo badan ay ka dhacdo. Wuxuu go'aansaday inuu iska baxo ouna isaga tago middan iyo baxarka ay geli rabto. Iyadiina waatana intay walaasheed soo waday gaariga saaraysa, waxayna u sheegaysaa inay kusii dhex sugto. Midkii derbijiifka ah oo aan bixinna wuxuu la yaaban yahay sababta ay guriga u geli la'day ay gaariga u soo saartay. Abukaatihii oo sii baxayana iyada wuxuu ku dhahaa, "Iga raali noqo, howl kale ii soo baxday, adiga beriya kuu soo laabana." Midkii derbijiifka ahna meeshaan oo ka dhagaysanaya hadalkoodana wuxuu ka dhex fahmaya in middan ay rabto in keligeed hantida lagu saxiixo. Intuu soo ordo midii gaariga ku dhex jirtay wax walba u sheegaa iyadoo gaariga ku dhex hurtay. Isla markaasna abukaatiyo sii baxaya intuu arko dhinaciisa uu ordaa. Midaana waatana iyadoo soo baxday oona soo gashay gaariga ay ku jirtay walaasheeda. Waxay ku dhehaysaa, "Wax walba waa ogahay, waxaa rabtaa inaad keligaa la wareegtid hantida waalidiinteenna." Iyaduna ma xishoonaysa, way soo wada baxaysaa, waxayna ku dhehaysaa, "Hantidan aniga igu fiican tahay, laakiin adiga ma kugu soo baxayso." Gaarigana way kicinaysaa iyadoo rabta inay mar kale soo dhumiso. Midkii derbijiifka ahna rafaad dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu istaajiyo midka abukaatahay. Wuxuu ku dhahaa, "Gabadhaas walaasheed way nooshahay, anigaa guriga keenay, iyaduna waxay rabtaa inay hantida waalidkooda la wareegto keligeed." Abukaatohna wuxuu taagan yahay oo sidaas hadday tahay shakigii wuu saxnaay, soo maahan? Gaariga labada walaal ay saarnaayeen oo sii baxaya markay arkaan, iyaguna waxay soo qaadanayaan gaariga abukaataha. Wax yar kadib waatana sida gabadha usoo wada waxay keentay meel duurduur ah oo aysan weligeed kasoo laaban karin. Markay aragtay gaariga abukaatahana, walaasheeday habsinaysa iyadoo iska dhigaysa inay tahay qof wanaagsan. Laakiin midkana wuxuu ku dhahaa, "Khiyaanooley, ma waxaa noo malaysaa qof walba inaad khiyaani karto?" Abukaatona gacanta intuu kasoo qabto wuxuu ku dhahaa, "Booliska makugu caayay ee gacanteeda kugu geynaa?" Ugu dambeyna muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay like iisoo saara, tartan ku jiraa muuqaalkan intaanu ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta like noo saar. Soo dhawaada. Gabadhan kambanigan imaatay si ay shaqo u hesho. Kadib ninkii shirkadda iska lahay shaqadii wuu u ogolaanaa, waraaqadan uu dhiibaa, wuxuu ku dhahaa, "Saxiix." Markii uu arkay inay waraaqadii saxiixday, baashan intuu soo qabto gacanta uga xiraa. Iyadoo yaabanay waxay weydiinay, "Waxaan gacanta iga xirtay maxaa waaye?" Laakiin isaguu u jawaabina intuu remote-kan taabtaa, iyadii waxaa ku dhagaya maanso. Wuxuuna ku dhahaa, "Baashan aan gacanta kaa xiray waxay igu caawisaa in shaqaalayaashiidu ay si fiican shaqada u qabsadaan." Mar labaadoo remote-kii taabana, iyadana maasadiiyaa ku dhegayso. Iyadoo xanaaqsanay meesha isaga soo baxay, shaqaalayaasha dhinacooda soo aadayay. Gabadhan meeshaan maraysay la hadlay, laakiin ma u jawaabayso. Gabadhan kaloo meesha fadhisay intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, "Ninka booska maxaa ka qaldan? Bahashaan gacanta iga xiray muxuu ka wadaa?" Laakiin gabadha kale waxay tusinaysaa in iyadana ay bahashaas camal ku xiran tahay. Xoogaa kadib ninkan kaloo shaqaalayaasha ka mid ah waxay weydiinaya, "Waxaa meesha ka dhacay ma fahansiin kartiin?" Isaguna intuu u sheegay inay isdejiso oo shaqadeeda ay si fiican u qabsato, meeshii isaga taga. Midkaana markii oo baxay oo kursigiisii ku fadhiistay, maasaa lagu dhejinaa maadaama uu gabadha la hadlay. Midkii booska ah intuu soo kor istaago wuxuu ku Dhaha shaqa aan lagu dirsanaa gashay, sidaas darteed ciqaabta waa inaa martaa. Isla markiina waqtigii bareega ayaa inta la gaaro wuxuu ku dhahaa: "Haddaba waa nii sheegay, haddii aad 10 daqiiqa kadib soo dahdiin, maasidiina diyaar waaye." Kadib way soo baxayaan, waxay soo aadayaan dhinaca meeshii ay ku quraaca lahaayeen. Shaqaalayaashii meeshay ku quraacanayeen ayay intay u timaaday waxay ku dhehaysaa: "Idinka maxaa ninka qaldan? Waxaan maxaa waaye? Aniga ma ifahansiisiin." Gabadhana waxay weydiinay: "Heshiiska ma iska akhrisay markii aad shirkadan kusoo biiraysay?" Iyaduna waxay taagan tahay: "Heshiiska maxaa ku qornaa? Aniga ma akhrin, waa iska saxiixee." Midkaana wuxuu u sheegaya inay heshiiska qaybta hoose uga qornayd in bahashan gacanta lagaga dheji doono. Waxay dhehaysaa marka: "Sidaas deeta hadda kadib heshiiska waa ka baxay, shirkadana ma wareeba ka shaqaynaya, idinkuna waa ni salaama." Midkaana mar labaad wuxuu u sheegaya inay waraaqada qaybta hoose uga qornayd heshiiskan ma ka bixi kartay ilaa ay bil ka soo wareegato. Waxay weydiineen marka: "Idinka waqti aad u dheera meeshaan joogteen, marka bisha markay dhammaato heshiiska maxaa uga bixi weydeen?" Midkaana wuxuu ku dhahaa: "Anaga meeshaan waxaa u nimaanay inaan lacag ka qaadano, marka maase hadday rabtaa nugu dhigto waa iska joogaynaa." Iyadoo dhehaysa laakiin kambaniyada kale sidaas ma sameeyaan ayaa waxaa lagu dhejinaa maasadii maadaama waqtiga quraacda uu dhammaaday. Maalmo kadib waxaa imaanaya ninkii kambaniga iska lahay, macnaha ninka hadda dadka maasada ku dhejinaya aabihiisa. Wiilkiisa wuxuu ku dhahaa: "Shaqo fiicana qabata." Isna wuxuu dhahaa: "Waxaas waa ligu dhalay." Xoogaa kadib mid shaqaalayaashiisa kamid oo wuxuu ku dhejinaa maasadii, macnaha aabbahay hortiisa igu ammaan. Kadib odagiyo wuxuu u sheegaya inuu wiilkiisu yahay qofka ugu wanaagsan oo kambanigan soo maray, oona jirin qof isaga ka wanaagsan. Gabadhii ku xigtoo maasadii ku dhejinaa, iyaduna waxay taagan tahay shaqada si kala kacsan ay u socotaa. Kadib midaana intay soo istaagtay shaqaalayaasha waxay ku dhahay: "Idinka maxaa idinka qaldan?" Iyadoo odaygii u sheegi rabtay inuu wiilkeedu dadka maasa ku dhejiyo ayuu maasadii ku dhejinaa. Kadib odaygu wuxuu weydiinaa gabadhan maxaa ku dhacay, isaguna wuxuu dhahaa: "Ma aqaani, waxaa laga yaabaa inay jiniyaal kusoo degeen." Midkan shaqaalayaasha kamid a ayaa waxaa lagu dhahaa: "Orod intaa gabadhan wadid, xaaladeeda waa inaad soo ogaataa." Labadooda iyagoo meeshaan ku jiray waxay ku qancinaysaa inay ninkan fashilaan, ayna odaga u sheegaan wax walba uu sameeyo. Xoogaa kadib intay meeshii ka soo baxaanay, saaxiibadood kale oo shaqaalaha la ahay waxay u sheegayaan inay rabaan inay midkan fashilaan. Ayadiiyaa waxay ku dhehaysaa: "Wiilkaaga gacmahu dadka wuxuu uga xiray bahashan, kadib maasoo ku dhejinaa." Shaqaalayaashii kale intay soo istaagaan ayagana waxay tusayaan inay bahashan gacanta uga xiran tahay. Markii oo maasadii ku dhejiyena, dhammaantood intay gacantii isqabsadaan ee odaygiina gacanta ka taabanayaan, isagana maasadii intay ku dhigto meeshaa ku dhex dhacaa. Odaygu intuu xanaaqo wiilkiisa wuxuu ku dhahaa: "Kuwaan maaso badan waa inaad ku dhejisaa, shinjibaar uga dhig." Midaana wixii ay soo samaynayso dhan riyay aayeen, maalin caddeeyay riyoonaysa, weli heshiiskii maysan saxiixin. Waxay arkaya inay shaqaalaha kale aysan dhibaatahaysan ee waxaan iyadu keliya ay sawiratay. Kadib ninkii booska ayay waxay ku dhehaysaa: "Aniga hadda heshiiskan masiixiixayay, abuukaatayga waa inaa ugeeya." Kadib way iska soo tegey. Kadib waxaan arkaynaa baashii gacanta looga xirayay inay sax tahay oo ay meeshan taallo. Midkaan wuxuu taagan yahay: "Adiga nasiibkii ka badatay." Muuqaalkun intaasu ka daal ka soo gaarta, like noo saar. Gabadhan ujeediin maqaayadan ay ka shaqeedaa. Kadib laba gabdhood a ku baashaalayaan iyagoo ka siibaya timo bulukahay wadatay, xitaa muuqaalay ka duubayaan. Intaas keliya maahane, timahay wadatay waxay ku sheegayaan inay tahay mid raqiis ah, waxayna tusayaan inay ka duubayaan muuqaal. Kadib meesha way isaga cararaysaa markay aragto muuqaalka ay ka duubayeen labadaana. Wax yar kadib waxay arkayaan in muuqaalkii dad badan ay daawadeen. Intaas keliya maahane, muuqaalka hashtaga laga sameeyey dadkuna waxay bilaabeen inay challenge ka sameeyaan, iyaguna waxay taagan yihiin: "Caana noqon rabnaa." Midii maqaayadda ka shaqaynaysa iyadoo meeshan iska joogtaa maamulaheeda u imaanaa, wuxuuna tusinaa muuqaalka lasoo dhigay iyo dadka si ay uga falcelinayaan. Kadib taleefankiisa intay ka qaatay waxay bilaabaysaa inay commentiyada akhriso, waxayna arkaysaa in dadku ay soo caynayaan. Midka maqaayadda iskalena wuxuu ogaanaya inay yihiin labadaasii baxaya kuwii muuqaalka ka duubay. Maalin kadib dadkii maqaayadda imaanaya waxay isweydiinayaan: "Soo ma ahan midaan midii muuqaalka laga soo duubayay?" Kadib iyada gabar wariyaha u imaanayso waxayna ku dhehaysaa: "Muuqaalkii bulukada maalin hore samaynaysa camal waxaa rabnaa haddana inaan annakana la samayso." Isla markaasna midii muuqaalka duubtaa imaanayso, dadka maqaayadana waxay dhahayaan: "Midii muuqaalka duubtay waa tanaa." Midaan wariyaha iyada intay u timaaday waxay ku eedeynaysaa inay muuqaal ka duubtay gabadhan, weliba iyadoo weerarayso. Iyadoo hadalkaas inay inkirto isku dayaysana, dadka maqaayadda jooga waxay bilaabayaan inay muuqaal ka duubaan, iyagoo u sheegaya in lagu sameynayo wixii ay dadka ku samaysa camal. Kadib markay aragta dadka inay muuqaal ka duubayaan, iyadoo xanaaqsanay meesha isaga tagtay. Midkii maqaayadda iska lahayna waa kana isagoo xanaaqsan oona gabadha shaqaalaha ku qaylinaya, maadaama maqaayadda dad badan ay yimaadeen aysanna wax ka gadanaynin. Waxa uu sheegay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkan ugu xalli weyso inuu shaqada ka buri doono. Midii waryaheedii iyada la soo fadhiisanaysaa si ay uga qaado waraysi ku saabsan muuqaalka iyada laga duuba sida uu kusoo bilowday. Waatana iyadoo taleefon soo baxsatay oona ka duubaysa muuqaalka, iyadoo sharaxaysa sidii wax walba ay kusoo bilowdeen. Waxay ku dhehaysaa: "Labadaas cabitaan ay iga dalbadeen aniga u gey rabana, mid ka mid ah igu soo booday iyadoo bulukadeeda iga siibtay." Kadib intay bulukada ay xirneed iska siibtay, waxay u sheegaysaa inay qabto xanuun dadka timala'aan ku ridayo. Intaasna waxay u raacinaya inay saddex shaqo ka shaqaynaysay si ay uga hesho lacag ay xanuunkeeda kula tacaasho. Ugu dambeyna waxay ku dhehaysaa: "Dadka si xun ay ila dhaqmeen, wayna ay xukumeen iyagoo aan aqoonin xanuunkayga." Kadib wariyaddu waxay weydiinaysaa: "Gabdhihii ku dhibaateeyey maxaa ka leeda ayaga?" Waxay ku dhehaysaa: "Kuwaas wax kale ma dhihi lahayn ee waxaa dhihi lahay dadka ficiladooda ha lagu ceebeeyo, laakiin yaa lagu ceebeen iyaga muuqaalkooda." Waraysiga markii lasoo daayay, middan waxay arkaysaa dadka oo ka falcelinayo, weliba iyagoo iyada u xanaaqsan. Iyada oo ka murugaysana hadallada ay commentiga kusoo aragtay, waxaa u imaanaya hooyadeeda. Waxay ku dhehaysaa: "Iskuulkaaga taleefano badanaa soo wacay, waxayna u sheegeen in iskuulka adiga lagaa buriyo." Waxay taagan tahay: "Aniga keliya waa iska kaftamaya, midaas xanuunkeedana waxba kama ogeyn."
Kadib hooyadeed waxay bilaabaysaa inay tusto inay iyaduna qabto xanuunka ay gabadhaas qabtay. Waxay taagan tahay, "Laakiin arrintan waxba maada iiga sheegine." Isla waqtiga xigaba way soo baxday, waxayna dib ugu soo laabatay maqaayadii iyadoo gabadhan ka raaligelinaysa wax walba ay hore ugu samaysay. Iyaduna ugu dambeyn way ka aqbashay. Ugu dambeyna muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay like iisoo saara, tartanka ku jira. Muuqaalkan intaanu ku ekaaya, hadda halkaas soo gaarta like noo saara.